Bismillahi raxmaani raxiim. Caways wanaagsan, saaxiibayaal. Saacadda Bariga Africa hadda waxay ku taagan tahay 7dii fiidnimo. 8da fiidnimo markay soo gaarto ama 2da saac ee fiidnimo, hadba sidaad u taqaano, waxaan soo geli doonaa barnaamij live ah oo ka bixi doona Raadiyo Garowe, oo hormuud u ah barnaamijka lagu gurmanayo walaalaha Soomaaliyeed ee ka socda caasimadda Garowe. Dhegayste ama daawade, haddii aad joogto Garowe, waxaad barnaamijka ka qayb qaadan kartaa oo wax ku soo diri kartaa akoomada halkan ku qoran. Haddii kaleeto aad dalka dibaddiisa nagala socotid ama meel ka baxsan Garowe, waxaad kusoo hagaajin kartaa 7745577, 7791715, iyo sidoo kale 7635154. Waxaad maanta la baxday ayaa berri ku anfici doona. Sidoo kaleeto ka qayb qaado sidii wax loo gaarsiin lahaa hooyada Soomaaliyeed ee dhibaatada kasoo gaartay qaraxdii ay 14kii bishan ka dhacay magaalada Muqdisho, ee asayda loo saaray carruurtii yararka ahayd ee agoonta iyo rajada laga dhigay, iyo sidoo kaleeto kuwa caloosha laga soo riday, lugaha la jarjaray, dhibaatada xooggan ay soo gaartay ee gurmadka u baahan. Walaal, ka qayb qaado sidii wax loo gaarsiin lahaa walaalaha ku cayroobay ee ku hanti beelay masiibadii dhacday. Waxaad maanta la baxday ayaa berri oo ay doontaa. Fariintan ka qayb qaaday sidii ku faafi lahayd. Haddii aadan awoodin inaad wax la baxdo, qish yar ayaan ku siinayaa. Qayb ama sabab u noqo sidii uu walaalkaaga wax haysta ula bixi lahaa oo sii gaarsiiyo. Asalaamu calaykum. Walaalkii Xamsa maxaa Xaydar.